Sawirkan kuu muuqdaahi ma ahan sawir sax ah. Maxaa kuu muuqda adiga? Waxaa kuu muuqda sawir muujinaya qof toorey surka laga gelin rabo, qofka la gelin rabaana uu naxsan yahay. Sawir noocaasa ayaa kuu muuqda, laakiin xaqiiqadu sidaa ma aha. Sawirkan qayb yar ayaan ka soo qaatay. Waxa uu ka dhex muuqdaa shaashad dhexdeed, kaamaro dhexdeed ayuu ka muuqdaa. Xaqiiqada ka jirta baraha bulshada, social mediaha iyo warbaahinta ayuuna sawirkan soo koobaya oo uu ka turjumaya. Waa warbaahinta qaar iyo social mediaha qaar wax lagu soo gudbiyo. Sawirka oo dhammaystirani waa kan, sidan ayuu u muuqanayaa. Hadda waad kala xaqiiqsatay sawirkii saxda ahaa iyo kii fake-ga ahaa. Waxaa kuu muuqanaya hadda qofka aad u arkaysay inuu yahay dhibane in isagu uu yahay kan wax dhibaya oo dulmaha ah. Kan wax dulmaya inuu isagu yahay ayaa kuu muuqata hadda. Kaamaradii ama social mediahii, warbaahintiina waxay muujinaysaa waxa xaqiiqada aan ahayn. Waa warbaahinta qaar. Kuwo sida saxda wax u soo gudbiya aad ayay u badan yihiin, laakiin kuwa marin habaabiya oo sida aan saxda ah wax u soo gudbiya ayaa aad u badan. Tusaalaha ugu yar oo aan kuu sheegi karaa waxa weeye, waxaa laga yaabaa in aad gabar haddaad tahay wiil iska barateen baraha bulshada, ama haddaad wiil tahay aad gabar iska barateen baraha bulshada. Sheeko dheer kadib waxaa laga yaabaa in aad isku dirtaan sawiro. Sawir bay kuu soo dirtay ama adigiyaa sawir u diray. Sawirkaas qofkaas uu kula wadaagay, laga yaabo adigu sawirkii saxda ahaa inaad u dirto, sawirkaagii saxda ahaa ee muujinayay waxa adiga aad tahay iyo qaabka aad u muuqatay inaad u dirto, laakiin isagu kuu soo diro ayaa laga yaabaa sawir turukaysan baa la turukeeyey oo make upkii lagu badiyey. Haddii sawirka marka lagu soo diray adiga uu kuula muuqdo inuu yahay sawir cajiib ah oo aad iyo aad u qurux badan, qof maaragta style ahaan si fiican u taagan, qurxoon, dhalaalaya, cad haddii uu yahay, waxaa laga yaabaa xaqiiqadu inaysan sidaa ahayn oo ay ka gedisan tahay. Hadhowtii markii aad maaragta kulantaan oo aad iska hor imaataan, qofkii aad sugaysay qof aan ahayn uu ka hor yimaado ayaa laga yaabaa. Taasina aad iyo aad ayay u badan tahay. Waxyaabaha social mediaha hadda kusoo kordhaya ee aadka la isugu qaldayahay ma yara. Hadda xitaa waxaa soo baxay wax la yidhaahdo voice AI oo codkaaga la adeegsanaya, adiga toonkaaga ayaa la adeegsanaya, adiga ayaa laysi kaa soo dhigaya. Waa lagu soo wacayaa, cod baa lagaa duubanayaa. Codkaa markii lagaa duubto kadib waa la save garaynaya, codkaas ayaa la register garaynaya, deedna cod kale oo caadi ayaa lagu dul akrinaya. Practice ahaan waan kuu tusi lahaa, laakiin aniga si wanaagsan wuu iigu shaqayn waayey. Waan baraaweeyey, kadibna waxaa waaye aniga wuu ii shaqayn waayey, laakiin si practical ayaan kuu tusi lahaa. Qof kale oo saaxiibka ayaa codkiisa soo qaadanaysa ama soo duubaysa. Hadduu yacni soo hadlaya aad haysay, codkiisa ayaad soo qaadanaysaa, waxaad rabtaad odhanaysaa. Markaad wax walba tiraahdid, codkii adiga lagu yaqaanay kusoo bixi maayo, kii kale codkiisii ee aad ku kor duubtay ayuu kusoo baxaya. Naqshadaasna aad ayaa hadda u socotaa. Marka social media hadda jira waxaa la odhan karaa waa aaladda ugu munaafaqada badan adduunka, waxa ugu munaafaqada badan adduunka ee hadda la adeegsado weeye, sababtoo ah sidii qofku uu rabo ayuu ka dhigan karaa. Sawirkaaga ayuu soo qaadanaya, wuxuu ku dhejinayaa madaxaada ayuu inta soo qaato meel kale oo aan munaasib u ahayn ku dhejinaya. Videogaaga ayaa si kaleoo gooniya oo qaabdarraa loo adeegsan karaa. Waxyaabahaasoo dhan waa ay jiraan. Haddaba marka waxa weeye muhiimadu, social media wax kastoo aad ku aragto ha u malayn inay sax yihiin. Waxaa laga yaabaa waxan inay yihiin wax la marin habaabiyey. Marka ka digtoonaaw. Waan aragnay dad badan oo laga been abuuranayo, waan aragnay dad badan oo wejiyadoodii la bedelay, waxyaabo kale la saaray, codkoodii la bedelay, waxyaabo kale la saaray. Intaasoo dhan waan aragnay. Aad baad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry, wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Alsunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Alsunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.